Boqolaal qof oo Soomaaliya oo muhaajiriin ayaa ku xayiran jasiiradaha Faransiisku uu maamulee ku yaala koonfurta qaaradda Afrika ee Mayotte Islands. Dadkani ayaa waxaa haysta xaalada isugu jira hooy la'aan, cunnadoo ku yar, iyadoo sidoo kale loogu hanjabay in la masaafurin doono. Waxaana dadkani khiyaameeyey kooxaha wax tahriibiyo u ballan qaaday inay geyn doonaan qaaradda Yurub, isla markaasina ay u abuuri doonaan rajo wanaagsan. Hase ahaatee hadda xaaladda ayaa ku adkaatay. Jidkani tahriibka ayaa waxa uu bilaabmay sanadkii hore, iyadoo wakhtiyadii hore Soomaalidu ay u mari jireen saxaraha Afrikada Waqooyi, kadibna ay u gudbi jireen Liibiya, iyagoo halkaasina ka raaci jiray doonyo u qaada dalalka ku yaala koonfurta qaaradda Yurub. Nin magiciisu yahay Farxaan ayaa dhowaan barta TikTok waxa uu ku baahiyey muuqaal uu Soomaalida ugaga digayo inaanay aaminin mukhallasiinta. Tahriibayaasha Soomaalida ah ayaa waxay ku tiirsan yihiin lacaga ay ka helaan qoysaskooda oo u soo dira. Ilaa 600 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku nool jasiiradaha Mayotte. Soomaalidu safarkooda ugu horreeya waxay ka bilaabaan Kenya, iyagoo isku qariya kaymo ku dhow magaalada Mombasa. Kadibna waxaa la saaraa doonyo yaryar oo u qaada jasiiradaha Mayotte. Lacagtaa qof kasta laga qaadana waxaa lagu sheegay inta u dhaxaysa 5,000 ilaa 7,000 oo dollar. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, doonyo siday tahriibayaal Soomaaliya ayaa ku qaraqmay biyaha u dhow xeebaha Madagaskar. 22 qof ayaa dhintay, halka 48 kalena ay badbaadiyeen dadka luumaysata ahi, sida uu sheegay ururka socdaalka adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Jasiiradaha Mayotte Islands ayaa 70 kilomitir waxay u jiraan dalka Comoros, waxaana ku nool 300,000 oo qof. Dhulkani ayaa waxaa maamula Faransiiska. Afti la doonaya in xorriyad ay ku helaan sanadkii 2009-kii ayaa aqlabiyadda dadku waxay u codeeyeen in Faransiiska weli ay kusii hoos jiraan. Dadka tahriibayaasha ah ee ku sugan jasiiradaha Mayotte waxaa lagu qiyaasaa 150,000 oo qof.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.